Carwada ka furatay Hotel Guuleed ee teknolojiyadda ayaanu maanta kula kulannay Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax, kaas oo kormeer iyo indhaindhayn ku samaynaya adeegyada kala duwan ee lagu soo bandhigay carwadaasi. Ambasadoorka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland dhinaca tiknolojiyadda maalinba maalintii ka dambaysa horumar gaadhayso. Waxa uu sidoo kale sheegay waxyaabihii kala duwanaa ee uu goobtaasi ku soo arkay. Ambasadoorka oo aanu gudaha Hotel Guuleed ee ay ka socoto carwadu kula kulannay ayaa waxa uu sheegay. Daawadayaal, waxaan halkan kula kulannay, halkan oo ah Hotel Guuleed oo lagu soo bandhigaya carwooyinka tiknolojiyadda, aanu kula kulannay Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax. Bal ka waran maanta carwadan aad soo kormeertay iyo waxyaaba aad ku aragtay?
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantay, Xamse. Ilaahay baa mahad leh. Runtii saaka waxaan soo booqday carwadan tiknolojiyada oo si wanaagsan runtii u socota. Iyo tiknolojiyado keliya maaha, waxaa la soo bandhigay jaamicadaha. Marka waxay ku tusaysaa Somaliland private sectorka in ay runtii wax weyn qarankan iyo dalkan ku soo kordhinayaan, horena ugu soo kordhiyeen. Showcasing bay sameeyeen. Waxay aad u soo bandhigeen noocyada horumarka laga gaadhay teknolojiyada, hadday noqoto xagga, ma garanaysaa, isgaadhsiinta iyo xagga technologyga equipmentka. Marka runtii wax lagu farxo weeye. Waxay ku tusaysaana waxaanay motivation u tahay dee inta doonaysa inay iyaguna hankaa iyo halkaa ay gaadhaan. Waxaanan ku baraarujinaya dhammaan in ay mujtamaca, weliba private sectorku, ay hore u mariyaan, horena uga socdaan, waayo adduunku wuxuu gaadhay meel aada ugu sarraysa oo xagga technologyga ah. Aqoonta ay la yimaadeenna runtii waan ku faraxsanahay. Dad tababaran baa halkan ka muuqda oo garanaya waxaan ay soo bandhigayaan. Marka wax lagu farxo weeye runtii. Aadna waan waxa weye dhiirigelin weyn ba ayaanu siinay inay ka sii kordhiyaan effortkooda iyo tacabka ay geliyeen. Waanay ku mahadsan yihiin runtii. Adiguna waad mahadsantay, Xamse.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.